United oo mar kale taaka loo dhigay, weliba dhibco muhiim ayay caawa iska lumiyeen. Waxaa daawanay ciyaar dhinac daraamo ka ahayd, xamaasad, dagaal, sawaxan, buuq. Dhinaca kalena waxay ka ahayd labada kooxood waxay iskugu faanayeen: difaaciina waa xun yahay, difaaciinana waa xun yahay. 4 gool iyo 4 gool ayaa caawa la iska dhaliyay. Ciyaar xamaasad leeyd dhinacan, dhinacna waxay ka ahayd ciyaar markaana labada kooxood difaac xumo ay iskugu faanayeen. War United dhibca muhiim ayay lumiyeen. Waxaa rabaa ciyaartii caawa inaa gudagalo. United maxaa ka qaldanay? Bareejada intee ka yimaadee? Bedelada Ruben Amorim iyo wax walba oo kulankan ku saabsan. YouTube-ka subscribe iyo saar, like saar muuqaalka. Waxaa kaa codsanaya ina like ii saartid si meelar isii gaar muuqaalka. Subscribe ii saar, saaxib, si markaana u gaaro 10,000 oo subscribe dhinaca markaana YouTube-ka. Aada u mahadsantihiin, dhalinyaro. Ugu dambeyn, United caawa gamekii ugu dambeeyey ee horyaalka kulamada 16aad iyagaa soo xiraayay. Weliba caawa United waxay gurigooda ku macsalaameynayeen xidigahooda muhiimka u ahay Amad Diallo iyo Mbeumo, maadaama kulankoodii ugu dambeeyey United caawa u dheelayeen, sababtoo ah tartanka AFCON ay beri aadi doonaan wixii ka dambeeya. Marka caawa laba xamaasad bay isku wadatay: kulankii ugu dambeeyey ee garoonka Old Trafford ay ku dheelayaan xidigaha markaan Amad Diallo iyo Mbeumo in guul lagu macsalaameeyey, iyo sidoo kale in United ay ka faa'iidaystaan dhibcihii lumiyeen kooxihii ka horeeyey, oo sababtoo United haddii caawa ay badin lahaayeen, kaalinta afraad Chelsea isku dhibcay ahaan lahayen, isku soo dhawaan lahaayeen. Chelsea horeyso, United ka xogto. Laakiin maxay noqotay? Kooxdii Bournemouth ahayd oo gurigeeda ku dheelaysay oo weliba Old Trafford imaaday dhibcaha bay ka qaadan waayeen. Ciyaar daraamaa daawana caawa. Dhinaca kale markii loo fiiriyana, ciyaar labada kooxood ee difaacume iskugu faanayeen ay ahayd. Jawiga ciyaarta sidoo ku bilaabataba, United xamaasad, dagaal, buuq ayay kusoo galeen ciyaarta bilowgeeda, sababtoo markaad fiirisid United qaybta hore kulanka waxay u qalmeen laba goolii ka badan inay dhaliyaan. Bournemouth iyo United markii u fiirisay qaybta hore kulanka, dhinac walba oo garoonka ka mid ah iyo dhinac walba oo koox gool u raadin karto, United waa ku fiicneed. Weerar high pressing adag, raacsho, weliba difaacasho adag, high line la ciyaaraya, weerarka Bournemouth loogu soo baxayo offsideka, afarta difaac iska warqabaan, khadkii dhex sakuur yahay, weerarkii raacsho adag ay sameeyaan, halkii fursad lagu helay iska soo difaacayaan. Qaybta hore kulanka United waxay u qalmeen laba goolii ka badan inay dhaliyaan, laakiin isla markiiba gool ay dhaliyeen kooxda United tahay. Ninkii Amad Diallo goolka u dhaliyey. Amad Diallo markuu gool ka dhaliyay, United way sii ficnaadeen, waxay kasii qaadeen hami, waxay kasii qaadeen rabitaan, waxay markaana isku sii dayeen inay guush helaan. Laakiin inta halftime la marinba ninkii sameynaya ka bareejeeyey. United se u fiican yihiin, u fiican yihiin, u fiican yihiin, halkii weerar ee lagu soo qaado gool waay, sababtoo ah difaacooda saayid u liita caawa. Difaaca United markii loo fiiriyo markay goolka ay dhaliyeen, hadda ciyaarta jawiga ciyaarta sidoo ku bilaabatay, difaaca United bilowga ciyaarta ilaa 30kii daqiiqa ciyaarta way isku haysteen, way is haysteen, offside camera lagada soo baxayay, compact ayeen, way iska barqabeen. Laakiin dhibaatada waxay imaaday United markay goolka ay dhaliyeen oo ninkii Amad Diallo dhaliyey, difaacii adkaay ee kooxda markaana Manchester United waa furfurmay. Se u weertamayeen, hal kubadaa laga soo dafay, Semenyo waa soo orday, shakab waa dhaliyey, 1-1 uu ka dhigay. Isla daqiiqad kadib ninkii Casemiro madax dhaliyey oo weliba 2 gool iyo gool ka dhigay. Marka United qaybta hore kulanka waxay u qalmeen laba gool iyo ka badan inay dhaliyaan, sababtoo markaad fiirisid bandhigooda, qualitygooda, raacshadooda adkaay, rabitaanka weerarkooda, dagaalankay kusoo galeen iyo waxa ka muuqdaba, United waxay hayeen caawa inay markaana ka muuqatay inay rabeen inay qaataan saddexda dhibcood. Laakiin saddexda dhibcood gurigooda mee taalaa? Waa may. Waa waxa kaa horeeya dagaal, jabhad, adkaysi, dulqaad iyo weliba inaa markaan u dhimatid gool walbaa dhalisid. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 2 gool iyo gool. United ku hogaaminaysa ciyaarta inta ugu badan, iyada maamulaysa. Laakiin dhibaatada waxay tahay halkii weerar ee lagu soo qaado halis waaye, goolaa loo filin karay, goolaa loogu dhalin karay. Dibaa laiskugu soo laabtay United qaybta labaad ee kulanka, moobeeladee dansadeenba. Markii dib iskugu soo laabtay ilaa daqiiqadii 65aad ama ilaa daqiiqadii 70aad, United moobeeladee dansadeenba. Ma ahaynba Unitedkii high pressing adag sameynaysa, raacshada adag sameynaysa, weerar isdaba joogaa sameynaysa, hal mar soo wada laabanaysa, hal mar wada bixaysa. Qaybta labaad ee kulanka mau imaaninba Unitedkaas. Saa markii loo baastay daqiiqadii ugu horeeyeyba, Iflison maa lalahaa ama Iverson maa lalahaa, isagaa bareejeeyey. Oo weliba waxaa lagu leeyahay hadda toddoba kulan kadib mise sideed kulan kadib goolkiisii ugu horreeyay kooxda Bournemouth u dhaliyey.
Ciyaarta wuxuu ka dhigay markii saan loo soo laabtaba 2-2 bareejo ka dhigay, oo weliba wuxuu dhahay wasaqdii iyo gool dhalin la'aantii waa iska meeray. Dabaaldeg wuxuu ku dabaaldegay oo wasaqda waa iska meera camal, waa iska dhaqaa. Ugu dambeyn isagaa ka dhigay 2-2. Wixii intaas ka dambeeyey, markii dib laiskugu soo laabtay half-timekii ilaa daqiiqadii markaana 70aad, United waa la iska haystay, Bournemouth ciyaarta iska maamuleysay. Waa kana hal maraa leenkooda lasoo jabsanaa bigitax. United weerarka haddii wada aadaan qaybta labaad ee kulanka, ma jirin bi ciyaaryahan soo laabanaya. Hal maraa Bruno laga soo dafaa, ruuf waa lagu imaanaa, goolaa laga dhalinaa. Bruno si qurux badan oo ninkii usoo shaqeeyey uu usoo dhex qaatay, dhexda kusoo orday, kusoo orday, ninkii Casemiro foul uu galay, caadi u foulay. Aniga waxaa qabaa haddii Bruno iska deelin lahay, wuu darbeen lahay, goolayaha qaban lahay, difaaca celin lahay, isagaa markaan badbaadin lahay. Laakiin muxuu sameeyey? Foul uu galay. Foulkana 30% in laga dhalin karo United. Free kick waa loo dhigay. Alaabta raarax oo sakuur Senne Lammens, booskaa joogtaa kaa dhigaa, Allah booskaa joogtaa kaa dhigaa, ma iga qaban kartaa? Alaabta raarax oo sakuur oo damuumeysa laga dheli ninkii Senne Lammens ahay. Wuxuu dhaha waxa ka qaban kara male, waxa ka qaban kara male saaxiibow, taageerayaashaa qancinaa. 3 gool iyo 2 gool. Markii dambe United 2 gool, 3 gool iyo 2 gool United hogaanka laga qabtay. Ciyaarta qaybta hore kulanka iyagaa hogaanka haya, dib baa la iskugu soo laabtay, hogaankaa laga qabtay. 3 gool iyo 2 gool Bournemouth markooda hogaanka qabteen. Laakiin bedeladuu sameeyey macalin Ruben Amorim ciyaarta wax badan ay ka bedeleen. Kobbie Mainoo oo keenay, ninkii Benjamin Sesko oo keenay, ciyaarta wax badan ay ka bedeleen, energy ay kusoo kordhiyeen. Weliba qadkii dhexe wax badan ay kooxda United markaan ugu saacideen. Isla daqiiqadii 70aad inta la gaarinba United waa kana counter-attack. Ninkii Cunha wuxuu usoo dhiibtay Sesko, Sesko baas banaan uu soo dhigay, waa kana Cunha dhaliyey. May, cafwan, isla daqiiqadii markaan 70aad free kick-gaa loogu jawaabay. Waxaa la free kick-gaan ugu saaray Semoa, free kick-gaan iga barajeynaynaa. Weliba hadda free kick-ga loo dhigay Manchester United caadiya loo falaqeynaa, sababtoo wax lagu leeyahay free kick ma ahayn. Difaaca ama kabtanka kooxda Bournemouth Smith inta ugu dhaca banooniga, wuxuu ku leeyahay marka garsooraha buuqa iyo markaana qaylida Bruno Fernandes aa go-aan garsooraha bedele. Marka Bruno qayb weyn uu ka qaatay in blisoonkan loo dhigay kooxda United. Ugu dambeyn waa loo dhigay. Waxaa la free kick-gan ugu saaraysan alaab taraarax, alaab jawiga sare ku socoto aan iga barajeynaynaa, 3-3 aan iga dhiganaa. Ugu dambeyn ninkii Bruno Fernandes ahay wuu ka dhaliyay sideeda, 3-3 ayuu ka dhigay. Isla weerarkaasba United 2 daqiiq kadib hogaanka ay qabteen ayagana. Benjamin Sesko baas banaan soo dhigay oo bedel kusoo galay. Ugu dambeyn waa kana ninkii Cunha isagaa dhaliyay. Cunha caawa wonderful match uu qaato. Cunha, Bruno Fernandes ama Diallo wonderful match ay qaateen caawa. Ninkii Casemiro xataa oo ciyaarta bedel ku baxay wonderful match uu qaatay, sababtoo gool u dhaliyay, gool uu caawiyey, aragtidiisa beelle, difaacyada waa isku hayay. Markuu baxay qadkii dhex waa furmay, oo weliba United waxa Bruno u joojiyey ama u burburiyaa la waayaba. Hadda goolkii saddexaad sidii laga dhali United aragteenba, ninaan khadka dhex iska soo jabsaday sida ood camal waa soo socdaaba. Ugu dambeyn free kick waa laga dhaliyey. Waryaa kugu daalin, 3-3 ninkii Bruno Fernandes ka dhigay. 2 daqiiq kadib United hogaanka ay qabteen. Waxay dhaheen gurigeena joognaa, taageerayaasheena haysanaa, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Ninkii Sesko badal lagu soo galay baas banaan soo dhigay, Cunha ka dhaliyey. Marka United waxyaabaha ama dhibaatada ugu badan ee kulankan haysta waxaa ka mid ah difaacooda saayid u furnaay, qadkooda dhexna saayid u furnaay. Casemiro markii la bedelay, United meesha qad dhexa kuma helin, difaacna kuma helin. Owal ayagoo difaac la dhibaatoonayay, aninkii Casemiro ahay oo difaacyada ka horreeyay oo Bruno ka baloogahay aa laga bixiyey. Daqiiqadii ugu dambeeyey kooxdii Bournemouth goolkii barajada heleen. Hadda Bournemouth ninka goolka u dhaliyey waa goolkiisii ugu horreeyey horyaalka Premier League oo ka dhaliyay. Waa sanadkan 16 kulan la ciyaaray, goolkiisii ugu horreeyey horyaalka Premier League oo ka dhaliyay United uu ka dhaliyay caawa. Hadda United ba qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta iyagaa badbaadiyeen, sababtoo ah two big chance ama three big chance oo waaweyn ninkii Senne Lammens ayaa badbaadiyey. Wabac wabac wabac, saddex chance oo waaweyn oo gool loo filan karo ayuu markaana ka badbaadiyey. Marka alcumuum dhibaatada ugu weyn ee United kulankan caaweysta wuxuu waaye difaac xumo. Tan kale United daqiiqad way fiicnaanayaan, daqiiqado way damayaan, daqiiqado way fiicnaanayaan, daqiiqado way damayaan. Ninka Ruben Amorim ay bedeladu sameeyeen caawa bedelo fiican ay ahaayeen. Seskaa bedel kusoo galay, goolkiisa afraad isagaa ka shaqeeyey. Kobbie Mainoo qayb weyn uu ka qaatay in markaana United weerarkooda fiicnaado. Alcumuum United bareja galeen, dhibca muhiima isku lumiyeen. Weliba 4 gool iyo 4 gool, ciyaar daraame ahayd, dhinac daraamo ka ahayd, dhinacan la iskugu faanayay. Difaacina wuxun yahay, difaacina wuxun yahay ayay ahaayeen. Hadda labada goolaayo xitaa qayb weyn ay ka xumaayeen ciyaartan, inkastoo Senne Lammens daqiiqadii ugu dambeeyey guuldaruu ka badbaadiyay United. War maxaa kaaga baxay? Commentiga imaw. Ciao ciao.